Dilay gabdhihii lagu baabi'iyey xaafadda Islii. Haddaba wiilkaasi xogo badan baa soo baxayo in ninkan horey uu xaaskiisii u dilay, in dhibaatooyin fara badan uu geystay Turkiga, in mataqaanaa qalalaas ka geystay oo laga soo tarxiilay, nin dhib u joog ahaa in weligiiba inuu ahaa. Marka Soomaalidu baraha bulshada nin kasta meeg buu qaatay, ninba sibuu uga hadlaya. Qaybta dowladda waan sugi doonaa waxa ka soo baxaya oo taas meel bay inoo taallaa, balse qaybta TikToka iyo wax lagu falanqeynayo, bal waa kan muuqaalkan aan wada daawano, kadibna falanqeyn arrinta ku saabsan maxaa ka jira yaan dul tegi doonaa.
Laakiin waxaan maqlay markii dambe uu gabadha dilay, waxaa soo baxay hadalla ah dadkan Xabashi ayaa lahayd guriga. Marka markii dambana inay dee u dhameeyeen dadka guriga iska lahaa, isaa ku deganaayeen.
Yaa deganaa guriga marka meeshaasi?
Isaga, hooyadii iyo faamilkiisa dee, aabihii, hooyadii iyo xaafadooda.
Yaa deganaayeen?
Haa, qaybna kiraa lagaga deganaa, qaybna ayaa ka deganaa.
Markaasi adiga xaafadda ma guryo isku dhawaayaa deganeedeen mase xoogaaba?
Haa, waa u dhawaa.
Isku Guri u dhowaa deganeedeen.
Mhm.
Waa gartay. Marka asaga shaqsi noocee ayuu ahaa?
Wallaahi qof wuxuu iska ahaa dee aad ka dareemaysid qof caadiyuu ahaa, laakiin markii dambe wuxuu ahaa dadu qof wejigiisa markaad arkaysa uu qof darooga isticmaalo camal, qof aan caadi hayn oo kale. Marba waxaad arkaysa isagoo faraxsan, marna waxaad arkaysa isagoon aan faraxsanayn. Kallay aniga markaan arkay qof aan darooga isticmaalo camal buu iga ahaa.
Ma soo dhexgeli jiray dhalinyarada dhexdooda oo nin soo dhexgeli jiray dadka ma aha mise?
Ma iyo asxaabta isku soo dhex geli jiray.
Waa tahay. Yaa ka mid ah dadka israaci jireen, qaar magacyadooda haddaad taqaanid u dhadhowaa dhalinyarada?
Waxaan garanayaa wiil la dhaho Abakar.
Abakar.
Haa, wiilkaa wiil ba isku dhawaayeen.
Naynaas ma laha?
Maayo, wiilkaas naanis ma ku maqlin.
Xaafadda markaas wuxuu dhex deganaa
Xaafadda haa, qumaadaha.
Qumaadaha.
Xaafadda ma wada deganaayeen, haa, wiilka saaxiib bay ahaayeen.
Abakar baa la lahaa, saaxiibkiisa ayuu ahaa. Waa tahay. Waxaan ku weydiinayaa oo kale, marka adiga sidee isku barateen?
Dee waa la is wada yaqaana ciyaalka xaafadda maaha, ciyaalka xaafadda ahaan baan isku naqaanay.
Maxaa xaafadda ka dhacay marka aad ogeed adiga oo kiis ah aad u soo taagneed?
Walaal, waxaan ogaa horta gabadh buu qabay inankan. Gabadh uu qabay, laba wiil ba u dhashay. Gabadhaas hode xoogoo la isoo gitaarka uu dhibaateyn jiray, dhibaato badan buu geysan jiray. Aduu xataa gabadhu qof gurigaas cidna maysa geli jirin, cidna kamay soo bixi jirin. Faamilkiisa waxaan ka ahayn Islaam waxaa dhashay dee wejigeeda aan ku tilmaami karin dee qof bilaadan wejigiisa.
Wiilkani Mahad ah?
Hooyadiisa.
Hooyadiisa.
Haa, waxaa la dhahaa Muxibo. Ah, xukun, haa, xukun. Xukuumo, sax, sax, sax. Long time bay ahayd. Ayaan xukuuma la dhihi jiray. Islaan waxay ahayd wejigeedu aan fiicnayn. Marka dadka umaysa soo dhex geli jirin. Marka asxaabta ciidamay soo geli jirin, isagu baa bixi jiray, asxaabta la hadli jiray. Gabadha uu qabo guriga kamaysa soo degi jirin, irida mayna usoo bixi jirin. Laakiin inuu dhibaato badan ay ku hayeen. Markii dambe gabadhaasi ka tagtayna waa kan gabadhii kale ay qaraabada haayeen dilay.
Sanadkaasi goormaa ku qiyaasi kartaa?
18kii.
Waa 2018-kii.
Yeah, I know, long time baa kasoo wareegtay, laakiin hadda 18-kii waa malanaya.
Waa tahay. Ma maqashay wax dila oo ka dhacay xaafadaasi intaad deganay?
Ma gabadha intuu dilay intii ka horreysay?
Hadda waxaad noo sheegtay gabadha uu qabay oo ilmo uu dhalay oo gabadha ilmaha u dhashay oo guriga aan kasoo bixi jirin. Gabar kaleeta miyuu guursaday mise?
Haa, markay gabadhaasi ka tagtay kadib baa gabadh kale guursaday, kan uu dili doono guursaday.
Waa tahay.
Qaraabadiisa.
Gabadhan uu dili doono marka ree Jigjigay ahayd miya?
Haa, qaraabadiis bay ahayd. Eddadiis baa dhashay mishaabaratiis, wax saas camal in eddadiis dhashaan jeclahay.
Waa gartay.
Qaraabadiisay ahayd.
Marka gabadhaasi marka dishay see lagu ogaaday inuu asiga dilay?
Lagu ogaaday kolley dadkii guriga la deganaa baa soo sheegaan filaya gabadha uu jarjaray isagii kolley hooyadii way isla ogaayeen, waayo waa dad hal guri ku nool. Wiilkaaga wuxuu galay iyo wuxuu gudana waad garanaysaa. Anigu waxaa baan aaminsanahayba gabadha inuu dilo waa islaanta ka dambeysay. Way la ogeyd wax walba, way la ogeyd. Gabadhii baa la waayey.
Waa gartay. Marka
Gabadhii markii la waayey waa laga shakiyey. Dadkii guriga la deganaa baa dhahay mayane gabadhii ma arkayno, ma soo baxayso, maxaa khaldan? Asagiina markuu gabadhii soo dilto soo aasay uu u diray wax dhowdhow
Haddaa intaas markaa kaga soo tagno, horta baraha bulshada TikTok ha u badnaado, been tiro badan ba taalo. Muuqaallo waxaan arkayay muxuu ahaa xiliyo badan oo waddanka wax ka dhacay oo horey u dhacay dib loo soo cusboonaysiinayo. Hadday noqon lahayd dhibaatadii dhacday 2007-dii oo waddankan ma taqaannaa qalalaasa eeg uu galay oo dad badan ay islaayeen. Hadday noqon lahayd dhankii hadda ma taqaannaa xilligii Gen Z oo iyaga dhibaato badan ay geysteen iyaga dhexdooda oo dowladda ay ku soo jeesteen, dad badan ay baabuur ay gubayeen. Howlahaas oo dhan yaa waxaa weeye dib loo soo faagaya. Waxaa laga dhigayaa marka dhacdadan hadda taagan in ay la tacalluqdo oo qayb ay ku leedahay dhacdadan. Waxaa weeye waxaan ka war sugaynaa mar walbaba dowladda iyadaan looga dambeyn wixii ka run ah iyagaa ma taqaannaa sheegi. Inaan hor cararno waxba ma taqaannaa ma keenayso. Marka howlaha ku saabsan ninkan dhibaatada geystay, dowladdana ay sheegtay inuu asaga ma taqaannaa uu yahay ninka lagu tuhmayo kiisan isaga ah sameeyey oo ilaa hadda lagu raad joogo. Xogaha waan ka sugaynaa, laakiin ninkan inuu horay uu qof u soo dilay weliba xaaskiisa waxaa weeye waa issoo tartay oo baraha bulshada dadka yaqaanay kulli mataqaana way sheegayaan. Gooni waa ku soo dhaweynayaa. Kolley kiiskan waad la socotay min bilow ilaa dhammaad. Dee been iyo barabaganda fara badanna baraha bulshada way ku jirtaa. In yar baa mataqaana yaa ka run ah. Nin baan arkay layidhi Cabdiqaadir Boos oo arrin buu aad u waxeynayay. Eedii wuxuu dusha ka saaray gabadhan lala qabo. Horta gabadhan welis ilaah waxaa harisay, ninka wuxuu guursaday 2011-kii, xilli dhow maaha. Gabadha kalena way ka dambeysayba. Marka minyaradii inay dhahda mataqaana waxaa dilay min weyn, inta badan horta ma dhacdo, way adag tahay min weyntaa maseerta. Marka in qof aan wax galabsan dowlad aan ku caddaynin inaad ku caddaysana waa khalad, waa la ogyahay iyadana. Marka ninkan lacag baa loo soo diray, kiiskaas fuli baa la yiri, kan hawl inta uu ka dhaqaaqay. Waxaa kaloo uu sheegay in gabadhan ilmahay dhashay uu yahay gabadhan keliya hadda la dhimatay Nusayba. Waxba kama jiro. Ninkii qabay wuxuu noo sheegay in afar cunug inay gabadha ay u haysay. Bal baraha bulshada waxaan dhex yaalo iyo waxa ka run ah adiga intaad aragtay.
Horta Bidhaano, waa mahadsan tahay. Propaganda fara badana baraha bulshada ku jirto. Markii dhibaato ay dhacdana dadka inta ay been sheegaan iyo inta run sheegaan waxaa badan inta ay been sheegaan. Hadda markaan fiirno Cabdiqaadir Boos oo kaleeto, wax uusan garanayn uu iska dhex dawaashay. Wuxuu yidhi waa baasha waa xeerinayay, maalmahan kama soo hadleen, laakiin hadda xogtaan soo ogaaday.
Ko.
Horta Cabdiqaadir Boos markuu xog soo tabinayo nin wuxuu ogyahay oo runta abaara Haa, laakiin hadda markaan fiiriyey qaabka kiiskan oo kaga hadlay baraha bulshada, kow way soo gashay in gabadhan familka dhexdiisa baasha ay ka timaatay.
Runta sheegaya.
Isla markiina qoyska bay waxay yidhahdeen maya, Arrintaa ma jirto.
Maxaa kama jira? Waa run.
Xitaa booliiska iyo dadka way dabagaleen, way dhegeysteen wixii baaritaankii, xog waa laga waayay. Marka haddiiba dadkii saas ay tahay oo baasha tuurkii laga waayo, inuu asaga ku degdego yidhaahdo waa qoyska dhexdiisa waay, suuragal maaha. Midda kale, ninkan dhibaato hore muu geystay? Haa, dhibaato badan uu geystay, wadamo badan oo tagay, Turkiga oo kale tagay,
Oo laga soo tarxiilay weliba.
Laga soo tarxiilay, dhibaato ka geystay. Etoobiya joogay oo dhibaato ka geystay, Muqdisho laga dejiyey, meelo badan dhibaato badan oo ninkan soo geystay. Marka ninka fikirkan waa inuu asaga sameeyey ama cid ha ku taageerto ama qof yar ku taageerin, horta ficilka inuu asaga sameeyo ka muuqataa. Wadada loo soo maray maxaa la yidhahdaa, ma lacagaa la siiyey mase asaa iska maagay, taas waa meesheeda baaritaanka ku xiran tahay. Laakiin midan ah in familka dhexdiisa ay tahay iyo waxyaaba aan xaqi ahayn inaad sheegto waa macquul ma aha. Arrintu baaritaanay ku jirtaa, booliiska ayagaa sirdoona, ayagaa waxaa la yidhahdaa DCI da ayagaa wax ku jiro baaritaanka, hay'adaha amniga iyo shaqo ku leh. Hadday wax og yihiin dadkii la wadaagi lahay rasmiya mogta, laakiin wax rasmi dadka aan lala wadaagin, hadda adigu la wadaagto beri kamaan haddii loo qabsado maxkamad lagu soo saaro, maxaa leedahay? Waxa ku hadashay Ha, waa ceeb.
Waxaa ku hadashay malaba.
Markaan waxaan dhihi lahaa dadkan waa dad walaalo ah, dad ninkan waxa waye nin qoyska aad ugu dhowaa, xitaa guriga raashinka cuni jiray, familka ay walaashadeen.
Ayuu ahaa. Dhibaato badan oo geystay, ilaa haddana waa maqan yahay. Laamaha amniga inay soo helaan way u badan tahay. Markay soo helaan ayaa la dhihi karaa Caddeynta imaanaysa, asagana afkiisa ka qiran doono wax walba meesha ay baashi martay.
Markaasaa caddaynta imaanaysaa.
Laakiin in laga hor dhaco wax laiska mala abaalo. Soomaalida waxay tiraa qofka dhibka geystay iyo hal dembi oo galaa, qofka dhibka loo geystayna 100 dembi qoyskiisa galaya.
Oo tuhunka ah.
Tuhunka amaysaan tahay, amaysaan tahay, amaysaan tahay, taas la iska daandheelaa. Waxaa waaye waddada saxda ah iyo wax saxda oo imaanaya. Wixii Ilaahay nu ogaana in la sheego, waxna Ilaahay kugu ogeyn aada xaqiiq weynina inaa banaanka martaa fiican banaan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeeraynaa xogaha ku saabsan kiiskan. Innaga wixii ka run ah oo xaqiiqo ah ayaan soo gudbin doonaa haddii ba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.